Xirnow Maamuus Media Production.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, dhegeystayaashana qiimaha qadarinta xushmadda naga mudan. Ilaa laga gaarayo 8da subaxnimo barnaamijkii wargeysada waxay qoreen ayaad dhegeysan doontaan, dhegeystayaal, oo goorahan oo kale aad kala socotaan. Wargeysadii waxay qoreen waxaan ku eegnaa saacadihii aanu kasoo gudubnay saddexda wargeysa kale Nation, Standard iyo Star qodobada ay soo qaateen oo barnaamijka ku eegi doona. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa maqaalo, faallooyin xiiso badan, qormooyin ay soo daabaceen wargeysada kale Nation, Standard iyo Star. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu maanta waxa ay ku asteesan tahay 24-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Alaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf, Cabdiraxmaan Jey. Warbixinada saaka jaraa'idadu ay soo qaateen ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, dhegeystayaal, inta uu hawada ku jirayo, haddii Allah wada laga helo. Waxaan ku bilaabaynaa warbixinta koowaad ee wargeyska uu soo qaatay oo aanu faahfaahin doono ka hor inta aanan sii gudagelin qodobada kale ee jaraa'idadu ay soo qaateen oo aanu markaasi kusii lafaguri doonaa barnaamijka iyaga inta uu hawada ku jiro, haddii Allah wada laga helo. Bogga koowaad ee wargeyska gacanteeda ku jira, The Daily Nation, waxa uu isagu soo daabacay warbixin siyaabo kala duwan uu wargeyska uga hadlayo, islamarkaana uu isagu ku xusay sawirka ku-xigeenka madaxweynaha dalka William Ruto. Waxaana uu leeyahay xisbiga talada dalka haya Jubilee ayaa lagu wadaa amaba ayaanan markaasi cidna usoo xulanin tartanka loogu jiro hanashada kursiga degan barlamaaneedka Msambweni ee gobolka Xeebta, kadib markii uu kursigaasi faaruq noqday tan iyo bishii Maarso, xilligaasi oo cudurka kansarka u geeriyooday xildhibaankii deegaankaasi isagu laga soo doortay, Suleiman Dori. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka ayaa markii labaad shalay booqasho ku tagay xarunta dhexe xisbiga Jubilee, gaar ahaan xaafadda Pangani ee magaalada Nairobi, waxaana halkaasi uu isagu kulamo gaargaara kula yeelanaya mas-uuliyiinta saraakiisha xisbiga Jubilee. Daqiiqado un kadib markii xogayaha xisbiga talada dalka ee Jubilee uu soo saaray bayaan uu ku leeyahay xisbiga cidina uma soo xulan doono loolanka amaba tartanka kursiga dega barlamaaneedka Msambweni doorashada ku-celiska ee lagu wado in bisha December ay dhacdo. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey waxa uu isku shubay oo isku xaadiriyey xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka iyo Jubilee. Wararku waxay sheegayaan in isaga iyo sidoo kale Raphael Tuju, ah xogayaha xisbiga Jubilee, in kulan ay wada qaateen William Ruto. Sida hadaladiisa ku xusan, waxaa muuqataa baa laleeyahay in isaga uu soo saari doono musharax u ordi doono kursigaasi banaanaaday ee Msambweni. William Ruto qudhiisa waxa uu isagu sheegayaa in bal la eegi doono, maadaama xisbiga uusan diyaar u ahayn in uu soo xulo qof musharaxa, islamarkaana tartankan ama loolanka xisbiga Jubilee calanka ululi doono amaba tigidkaasi ku loolami doono. Wuxuu leeyahay xisbiga iminka waxa uu ku jiraa marxalad kala duwan, islamarkaana uu dhexda kaga jira arrin dastuuri ah oo qoondada haweenka amaba arrinta muranka dhalisay David Maraga uu isagu madaxweynaha ka dalbanayo in uu kala diro xubnaha baarlamaanka dalka. Sidaa awgeedna xisbiga haatan uusan doonaynin in uu soo xulo musharaxa tigidka Jubilee ku loolami doono kursiga baarlamaanka ee deegaankaasi Msambweni ee gobolka Xeebta. Wargeyska iyo qaybo ka mid a warbixintaasi waxuu ku faahfaahiyey bogga afaraad, halkaas ayaad ka daalacan kartaan. Qodobada kale ee jaraydadu ay soo qaateen wax ka mid ah mudanaha laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Kapsaret ee ismaamulka Uasin Gishu, Oscar Sudi, ayaa shalay waxa uu kasoo hormuuqday sidoo kale mar kale maxkamadda, waxaana lagu soo oogay dacwado kala duwan oo ku saabsan hadalla aflagaada, sidoo kalena kicin dadweyne iyo isku dir beelaha wadadega wadanka. Toddobaadkii hore ayaed markii xildhibaanka lagu sii daayay damaanad dhan 500,000 oo shilinka dalka, kadib markii uu maxkamadda sare u gudbiyey codsi ah in xarigiisa dib u eegis lagu sameeyo. Waxaanu xilligaasi xabsi ku jiray muddo 7 maalmood ah, sida laga soo xigtay qareenkiisa lagu magacaabo Isaac Tareer. Islamarkaana la taliyaha xildhibaanka ayaa sheegay in mudanaha shuruud kasta oo ay maxkamaddu ka soo saari doonto sii deyntiisa, oo ay ka mid tahay in uu isagu iska ilaaliyo hadallada kala qaybsanaanta dhalin kara. Mudanahan waxaa wajahayaa eedeymo kala duwan oo aad u fara badan oo isugu jiro isir nacayb, hadallo markaasi isku dir sababi karo amaba iska horkeenid qabaa'ileed, diidmada xariga, amaba in laamaha ammaanka uu ka hor istaagay in ay gutaan waajibaadkooda shaqo, islamarkaana uu ka biidiiday in uu si iskiisa isu soo dhiibo, walow iskiis uu isku soo dhiibay markii dambe, iyo weliba haysashada hub sharci darro ah iyo weliba ku-xadgudubka laamaha ammaanka. Xildhibaanka laga soo doortay Kapsaret waxaa la xiray kadib markii uu wax ka sheegay.
Madaxweynaha iyo qoyskiisa, siiba hooyada dhashay madaxweynaha ahna marwada koowaad ee waddanka. Xarigiisa ka hor xildhibaanka waxuu ku adkaystay inuusan cidna aflagaadinin, isla markaana uusan wax raaligelin ah u wadin shakhsiyaadka gadaal ka riixaya ee ku cadaadinaya in isaga uu raaligelin ka bixiyo hadalladaasi kala duwan. Waayahay, wargeysada iyo qeybo ka mid a warbixinadaasi soo wax ku qoraya. Waxaa leeyahay wargeyska gacanteeda ku jira The Daily Nation ayaa qeybo ka mid a saaka warbixinadan si qoto dheer u faahfaahinaya. Sidoo kale bogga xubinta dhexe wargeyska Nation intaan ka bixin ka hor waxa uu soo qaatay warbixin uu ku leeyahay agaasimaha dacwo soogidda dalka ah, aan iraahda waaxida dambi baarista dalka ee DCI da ayaa waxa ay ku eedeeyeen senatarka countiga Kakamega Cleophas Malala inuu bixiyey warar been abuur oo ku saabsan in ay jiraan qorsho lagu qaarijin rabo madaxa DCI da George Kinoti oo kasoo hormuuqday guddiga oo senataro markaasi kala duwan halkaasi ay ku kulmeen. Waxauu sheegay in sheegashada Malala ay ahayeen kuwa aan sali raadtoona lahayn oo Kenyaanka lagu marhabaabinayay. Tani waxa uu Kinoti ku tilmaamay mid dhaawacayso shaqada ciidanka, sidoo kalena sumcadoodu wax u dhimayso, sidaa daraaddeedna ay laasim tahay in senatarka uu raaligelin ka bixiyo isagoo adeegsanaya dhammaan warbaahinta. Waxuu inta raaciyey in hotel la sheegay inuu ku yaalla Thika oo saraakiil ka tirsan amniga ay ku kulmeen si ay u qorsheeyaan dilka senatarka ay ahayd mid been abuura. George Kinoti, madaxa waaxda dambi baarista dalka Kenya oo uu helinaya taliyaha ciidanka booliiska dalka Hillary Mutyambai, waxa ay hor tageen baan leeyahay markii labaad 3 isbuuc gudihiis guddiga cadaaladda iyo arrimaha sharciga iyo guddiga amniga ee aqalka sare. Bisha lasoo dhaafay Agoosto ay ahayd markii Malala uu sheegay in naftiisa ay halis ku jirto, islamarkaana sida uu sheegay ay jiraan koox ka tirsan DCI da oo baadi goobayso si ay dhulka u dhigaan amaba ay ka takhallusaan isaga gebi ahaanba. Xubintaasi ee ku saabsan Malala iyo weliba sheegashada dilkaasi oo waaxda dambe baarista dalka ay ka soo qaaday waxay kama jiraan waxaa lagu daabacay xubinta wargeyska Nation, gaar ahaana bogga 9aad. Qodobada kale ee jaraydadu ay soo qaateen ayaanu sii faahfaahinayna, saaxiibayaal, ka hor intaanan kasii gudbin. Wargeyskan wuxuu leeyahay gobolka Migori haddii aan eegno, ismaamulka Migori, shalay waxaa halkaasi ka dhacay isgacanqaad u dhexeeyo xubnaha wakiilada aqalka baarlamaanka ee hoose ee dowlad deegaankaasi Migori. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey wakiilo taageersan barasabka Migori Okoth Obado iyo weliba kuwo doonaya inay gudbiyaan mooshin xilka looga qaadayo mas-uulkaasi oo ku eedeysan falaal musuq maasuq. Wakiilada taabacsan amaba u janjeera dhanka Obado ayaa isku dayay in aqalka golaha hoose ee Migori ay ka saaraan wakiilka laga soo doortay ee Kanyamako, waa Kanyamakago, kaasi oo lagu magacaabo George Omamba. Mr Omamba oo ka tirsan xisbiga ODM ayaa sanadka 2019-ka laga qaaday xilka ku-xigeenka afhayeenka aqalka baarlamaanka Migori, balse amar ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu ogolaaday in kursigaasi dib ugu soo laabto. Shalay dagaalkan gacmaha la isugu tegay ayaa waxa uu markaasi dhaawacay haweeney si magacaabidda ugu jirta aqalka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka wakiilada hoose ee Migori. Waxaa loola cararay cisbitaal kadib markii la sheegay in gacanteeda dhaawac uu ka soo gaaray. Maxkamadda marsii horreysay waxay dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda la xiriirta eedeymaha musuq maasuq ee wajahayo ama uu wajahayo gabanaha countiga Migori Okoth Obado. Kiiskan waxaa la xusi doonaa mar kale 7da bishan, bisha soo socota ee Oktoobar. Dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii dhownahay. Wargeyska Nation ee kasoo baxay magaalada Nairobi ayaa warbixintaasi wax ka qoray. Wargeyska The Standard isaguna qaybo ka mid ah waxa uu soo qaatay qodobo kala duwan oo uu kaga hadlayo madaxa cadaaladda dalka David Maraga iyo weliba hadaladii ugu dambeeyey saacadii aanu kasoo gudubnay warbaahintu ay wax ka qorayso. Waxaana uu leeyahay qormooyinka qaar. Haddaba Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa la sheegaya inuu haysto ilaa afar fursadood uu kaga jawaabi karo taladii kaga timid madaxa cadaaladda David Maraga oo ahayd in la kala diro baarlamaanka dalka. Fursadda koowaad ayaa ah in madaxweynaha uu isagu sugo go'aanka kasoo bixi doono maxkamadda, kadib markii xildhibaanada ay sheegeen inay faahfaahin ku saabsan talada Maraga ay u raadsan doonaan maxkamadda, iyagoo sheegaya in tallaabadaasi ay tahay mid aan laga fiirsanin. Fursadda xigta waxay tahay in madaxweynaha, iyadoo loo sii marayo xeerlalyaha guud ee dalka Kihara Kariuki, in uu ku biirin doono amaba uu ku biirayo qorshaha maxkamadda, islamarkaana maxkamadda laga codsanayo faahfaahinta sharci ahaan talada madaxa cadaaladda dalka. Maxkamadda ayaa laga rabaa in macluumaad dheeri ah ay ka bixiso. Waxay ka dhigan tahay in baarlamaanka la kala diro, iyadoo hadda dalka uu galay jahwareer dhanka sharciga, maadaama dastuurka qodobkiisa 165aad qaybta ama saddexaad xarafka ama farqada koowaad maxkamaddu waxaa la siiyey sharci ay ku faahfaahiso waxyaabaha la isku qabsado. Qodobka kale ayaa in dadweynaha laga qaybgeliyo, islamarkaana fikirkooda wax laga weydiiyo ka hor inta aanan la kala dirin baarlamaanka, sabab la xidhiiro inay ku guuldareysteen meelmarinta sharciga saddex meelood laba meel in baarlamaanka uusan kasoo jeedin hal jinsi. Xildhibaanada oo gurigoodu ay biyo ugu soo galeen ayaa dood adag dhex maray arrintan, waxayna ku eedeeyeen dumarka in iyagu ay.
Ay lihiin kuwa markaasi gacan ka geysan waayey meelmarinta sharcigan, maadaama ay safarro aadayeen marka laga doodayay amuurahan. Wargeyska iyo qaybo ka mid a warbixintaasi soo qaatay. Dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeya barnaamijka ayaanu kusii guda jirnaa, goor dhowna waa ka gudbi doonaa qodobada wargeysadu ay soo qaateen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waddanka waxa uu ka hadlay shalay xaaladda cudurka COVID-19. Waxa uu qeexay in iminka kiisasku ay noqdeen kuwo hoosu dhac laga dareemayay, maadaama dhammaan calaamadaha ay yihiin kuwo muujinaya in lagu guulaystay cudurka corona. Mar uu warbaahinta la wadaagayay warbixinta maalinlaha ee xanuunka COVID-19, shirkaasi jiraid si maalinlaha ay ugu soo bandhigaan saacadihii ugu dambeeyey kiisaska corona, waxa uu ka dhawaajiyeen bishii aynu soo dhaafnay ay kiisaska 5% ay hoos u dhaceen, taasina ay ku qeexan tahay shuruudaha hay-adda caafimaadka WHO ee adduunka oo sheegtay inay tusayso in laga guulaysanayo. Hase yeeshee waxuu ka digay in habacsanaanta hogaansamidda tallaabooyinka xakamaynta corona ay dib u rogi karto guulaha laga gaaray la dagaalanka cudurka corona. In ka badan 600 oo qof oo ku nool waddanka ay markaasi cudurkan uu aad u galaaftay. Waxa ay wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta kala duwan ama xubnahan saraakiisha sarsare ee wasaaraddaas ka tirsan ay mar weliba ku celcelinayaan in caabuqan uu yahay mid safmareen ah, haatanna gebagabadiisa ugu dambeeyey lagu guda jiro, gacan birana lagu qaban doono si loo gacan bira lagu qabto, islamarkaana looga hortago faafitaankiisa. Waayahay dhegeystayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintii wargeysadii waxaa qoreen oo tala socotay raadiyaha mideynta bulshada. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray o idiin farsameynaya anigo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf. Tani ismaqalkeena xiga waxaan idinku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo.